Naafadu inta halkaa fadhida ee rag fadhida dee waa raggii mushaahidiintii ee dalka u soo halgamay. Markaa mudane madaxweyne, inaad il ku soo eegto.
Maalinta naafada adduunka oo ku beegneed 3da Diseembar ayaa habeenkii xalay ahaa lagu xusay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriye iyo mas-uuliyiinta ururka naafada Somaliland. Balse waxaa nasiib darro ah inaanay ka soo qayb galin mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo halkan laga casuumay. Mas-uuliyiinta ururka naafada Somaliland waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in lagu daro miisaaniyadda qaranka iyo inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ay ula siman yihiin bulshada reer Somaliland, iyagoo goobta xafladda ay ka dhacday ay isugu yimaadeen ku dhowaad 500 oo naafada Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashayba furay agaasimaha ururka naafada Somaliland.
Cidda la rabo inay ka jawaabaan oo ay bulshadan horumarinteeda ka shaqeeyaan waa inteeda codkarka ah ee isku kalsoon ee aqoonta leh. Intaas ayuu xil ka saaran yahay bulshadan. Waxaa kale oo intaa u dheer in ay yihiin dad ah faqiir. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxay u badan yihiin dad fara badan oo danyara. Xaaladahaas oo isbiirsaday awgeed ayaa ah kuwa inaga reebay bulshada. Haddaba waxaa loo baahan yahay sidii aynu uga bixi lahayn caqabadahan inagu wajahan oo ay ugu horreeyaan waxbarasho la'aanta, xuquuqdii aynu ku lahayn dowladda. Run ahaantii sideeda ugama helo bulshada kale, waxaad mooddaa inaynaan la sinayn.
Dhanka kale waxaa madasha hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii madashan ka soo qayb galay.
Iminka gaaf baa inoo dhexeeya. Dadkii naafada ama carruur ahata ama ciroole meel bay ku balanbalayaan, dadkii kalena de horumar bay sii gaadhayaan. Markaa kala labay noqdeen, danyartiina waxa u badatay dadkaa naafada ah aad ka wada naxayso. Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay naxariis laynagu eego, idinkuna isku calool fayoobaada oo midowba midka ka hooseeya gacanta hoos u eega. Mushaarka guddoomiye laga dhigay, ka guddoomiye xigeen laga dhigana, midowna midka kale iyo odhan kanaa wax naga riixanaye. Ka maanta guddoomiyaha ha ogaado inta uu guddoomiye u yahay in ay cuqubadoodu saarantay isaga. Markuu u yeedho wallaahi ee wax loo dhiibi waayo ama wax la siin waayo, karaahi baa ka dhacaysa qofki. Marka waa inuu ka guddoomiye noqdo iyo ka agaasimo noqdo iyo ka meel kasta noqda, waa inuu inta kale u naxariista uu ogaado intiina kale wada guddoomiye iyo wada xil baa idin saaran, nin walba xilkiisa ka soo baxo.
Waa maalintii sanad guuradii maalin naafada, meel kasta oo cid kastaba ay joogto loo dabaaldegayay. Innaguna haddaynu nahay bini-aadmi, inaynu qof kasta hambalyayno oo naafa xaq baynu u leenahay. Marka u horeysa waa idin wada salaamayaa, salaanta islaamka aan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naafadu dee waxa weeyaan qofku hadduu indhaha iyo cagaha iyo lugahaba waa naafo, wuxuuna u baahan yahay wax kasta oo bini-aadmigu u baahan ba u baahan yahay. Naafadu inta halkaa fadhida ee rag fadhida dee waa raggii mushaahidiintii ee dalka usoo halgamay. Markaa mudane madaxweyne, inaad il ku soo eegto ood il naxariisa ku soo eegto oo dadkaad u naxariisato xaq baad u leedahay. Waa dadkii kula soo halgamayey, waa dadkii kula shaqaynayey, waa dadkii dalka xoreeyey. Inaynu dhibsanno ma aha. Waxaa jirta carruur naafa, carruurtaa naafada ah dee waxa weeyaan qof qaar curyaaminaa jira, qaar waxaa jira baralaatiya, kuwaana waxa weeyaan in la ilaaliyo. Oo maama Rooda, Rooda Xasan, wallaahi dadaal weyn bay samaysaa. Cid kas ku noona ku naafaca iyo in curyaana iyo in saboolaba intaba sida waxay u caawisaa bini-aadmigu u caawiya, u naxariistaa. Qofka haddaan usoo shkarno kudha maanta wallaahi qofkaasi Rooday u baahan yahay, saacadda iyadoon waxba inba u dhaqdhaqaaqda. Daahir dee waa wax guddoomiye naafada, waa la ogyahay inuu guddoomiye naafada yahay, inay naafadu la saayiro, uu wax u sheego, uu u dulqaato. Bini-aadmigu mid baa khaldami kara, mid baa xumaan kara, mid baa samaan kara, intaba inuu ego xaq buu leeyahay. Ina Kaahin waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha, waxa weeyaan muxuu aha mudane wasiir, dee dadkan waa mujaahidiintii dalka usoo halgamay, inaad eegto ood waddooyinkay marayaan laamiyadoo kale u samayso dee xaq bay u leeyihiin. Waana qof walba oo bini-aadmiyana xaquuq buu nagu leeyahay. Ilmaha hooyada.
Oo guryaha lagu xidhin oo ilmaha lala sheekaysto oo wax loo sheego. Waxaan u sheegayaa anuu dumarka halkaa fadhiya inay mid walba ilmaha naafaday haysato ay ilmaheega wacyigeliso oo ay la sheekaysato oo ay qalbiga u dhisto oo ay weliba waxbarashada hadduu dhiganaya ay geyso.
Gabagabadii waxaa madasha soo xidhay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac Diiriye.
Iyo nooca aan u soconno iyo nooca aan u adeegno iyo nooca aan u hadlayno inay indhahooda ku arkaan. Madax iyo majatoonna intii aanu marti qaadnay intaa naafada ah ee 500 ee qofa mooyaane cid kale kama soo qaybgelin. Taas waa nasiib darro iyo mid aanan qaranka iyaga ka filayn. Marka aan ku soo noqdo caqabadaha noogu daran, waxaa jirta dadkaa naafada ay qof waliba wuxuu ku jiraa guri kiraa, guri kiraa buu ku jiraa. Qof shaqaysta oo shaqo dhammaystiran qabsan karaana ma jiro. Shaqada qaranka ee la yidhaahdo hadda shaqo qaran baa socota, shaqada qaranka dadka naafada kootona lagama siin, kooto na lagama siin, cidnana lagagama darin. Waxaanu u tagnay muwaadinka Maxamed Xuseen Caalin, waxaanu ku nihi dadka naafada waxaanu u baahannahay in la siiyo tiro cayiman, waayo iyagu tababar ma geli karaan, iyagu tababar dad qaadan karaa oo ama CB la eryayo ama laga soo tababar la siinayo ma aha. Tacliintooduna tacliin heer sare ah, dad helay tacliin heer sare ah ma aha, oo waayo sideen u helin dee manhajka Somalilandba kuma jirto fartii bareelku. Macallimiin u gaara lama samayn alaankaa oo dareemaysa ardayga naafada marka iskuulka la geeyo caqabadaha ugu badan ee uu la kulmo maxaa ka mid ah? Kii cawaraa ardayda ku qosasha, ka lugtala ardayda canjisha ama dacaydaysa, ka dhagaala sidoo kale. Goobo u gaara dadkani ay wax ku bartaan. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddayada in badan in badan in badan aanu ka codsannay oo aanan ka daalayn. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, mudane madaxweyne, in badan waxaanu kaa codsannay inaanu kula kulanno, inaanu kula kulanno aanu doonaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, dee naafadu dadkay ka mid tahay, dadkii aad u dhaaratay bay ka mid tahay, dadkii aad kitaabka u martay bay ka mid tahay, dadka aad xilka u haysay ka mid tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanay haddaan nahay ururka naafada Somaliland inaad nala kulanto oo aad noqonno kula kulma oo aanu kula wadaagno waxqabad iyo baahida ururka uu qabo, si aad noogu amarto ama aad wax noogala qabato cidda khusaysa, cidda ay khusayso. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha bulshada maanta inay nala joogtaa bay ahayd, maanta oo xuskii naafada adduunka ah inay nala joogtaa bay ahayd, inooma iman. Waxaanu leenahay dee dadkani waa dad naafaa, waa dadkaa xilka u haysteen, waa dadkaa wasaaradda u haydeen, ururkana wuxuu ka mid yahay ururada naafada. Waxaanu leenahay madaxda wasaaradda arrimaha bulshada, waxaanu idinka codsanaynaa inaa albaabka naga furtaan oo aad wax noo qabataan oo waxqabadkiinu uuna soo gaadho, maadaama aad xukuumaddii wakiil ka tihiin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.